Dadka narcissistka ah, ma garanaysaa, iyagu haddii ay qof kala tagaan, waxaa laga yaabaa qofka xataa markay nacaan inay qofka dhibaato u wish gareeyaan, ma garanaysaa? Waa nacay sidii waxay tuureen oo kale, ama adba waad i tuurtay, anna haddaan ku anna markaan kaa bogsado waa ku tuuro, meel daran ka dhac, ma garanaysaa?
meel baad ka
And dadka qaarna de waxa weeyaan waad ka bogsanaysaa qofkii, you don't feel that romantic connection there, ma garanaysaa? Jacaylkaa, kalgacalkaa kugu soo riixaya inaad ag timaado iyo inaad ag joogto iyo inaad ursato iyo inaad, ma garanaysaa, ma dareemaysid de waxaas way kaa guurayaan, but then you still wish them well de. Waxaad doonaysaa inay farxaan, inay happy noqdaan. Kolley anigu saasaan dareema anigu inamadan soo shukaansadoo dhan, I wish them well.
Soo maha, Fatxi, in badan ma arka adoo jacayl sharaxaya. Bal haddii aan ku rahaa maanta soo koob, waa maxay jacayl? Qofaan waxba aqoon haddaa u sharaxaysid.
Waa maxay jacayl?
Oo aan weli dareemin.
Nacam, romantic love waa maxay?
Ha.
And de horta I think dadka wuu u kala duduwan yahay oo marba marxaladda aad marayso and iyo waayo aragnimada ayay ku xidhan tahay and marba Qaab baad dee, ma garanaysaa, marba meel baad maraysaa oo sibaad u arkaysaa.
Marba qaab baa u jeclaanaysaa.
And mar waxaa jirta ay iska tahay dee, ma garanaysaa, markaad yar tahay weli, just qof yaroo dee aad ka heshay oo iska hesheen oo, ma garanaysaa, wuu ku eegay oo adna waad eegtay, waad isku qurux badantihiin oo it's just iyo qalbiga naxdintaa yar iyo, ma garanaysaa, butterflygaa yar, calooshaa yar ee ku boodboodaysa iyo agjoogga aad qofka iska jeceshahay inaad ag joogto iyo and laakiin truly jacaylku waxa weeyaan qof aad agtiisa ku dareemayso safe, inaad nabad iyo naxariis agtiisa ku dareemayso, nabad iyo naxariis, ma garanaysaa? Xataa marmarka qaarkood aanay necessary ahayn inaad wada hadashaan, intaa is ag fadhiisataan aad haddana weli content tihiin, aanad u baahnayn inaad buuxiso spaceka silentka, meesha aamuslaantaasi aanay ahayn tolo muxuu dareemaya, tolo maxay dareemaysaa, tolo muxuu iga aamusay, tolo maxay iga aamustay. You're in sync, ma garanaysaa? And aad dareemayso, nacam, almost like ayaan dhaweyd baan ka hadlaya, dareemayso inaad bannaankoo kaloo dhaxan iyo ama kulayl iyo roob iyo wax ka jiraan, gurigaaga markaad soo gasho, always you feel like, I feel home. I'm glad albaabka markaad iska xidho aad dareemayso dee inaad safe tahay, inaad nabad iyo naxariis soo gashay, meelaad ku nasato. That's I think what
Ma qofkaan raba ma jeclaan karaa anugu?
Qofkaan rabo ma jeclaan karaa?
Ah.
Qofkaad adigu
Yani jacaylka ma samayn karaa anugu? Haddaan rabo inaan qof jeclaado, ma jeclaan karaa?
Well, I guess it depends. U malayn maayo. I think there are certain chemicals, waxyaabo waxaa jira dadka, ma garanaysaa, dee Ha, isku soo riixa baa jira, ma garanaysaa?
Abu ku abuurmaya.
I think waxaan anigu isleeyahay and labada qof dadka aad soo obviously kolleyba dad kala duwan baad soo jeclaanaysaa noloshaada, dee cimrigaagay ku xidhan tahay, ma garanaysaa? And dad aad moodaysay inaad jeclayd markii hore ayaad hadhowaanaysaa inaanad jeclayn, ay iska ahayd infatuation iyo, nacam, ay iska ahayd xiiso iyo, ma garanaysaa, ka helid ay iska ahayd, ma garanaysaa? And marka laakiin waxa weeyaan jacaylku wuu koraa, waa la kobcin karaa. Qof aad ka heshay ama qof isagu kaa helay oo aanad aad iyo aad markii hore u xiisaynaynin oo aad baratay oo la sheekaysatay, waa laga yaabaa inaad dib jacaylka uu kobciyo qofkaasi duntiisa iyo, ma garanaysa. Markii hore waxaa laga yaabaa inaanad interested sidaa ugu ahayno, dookhaagaba aanu ahayn, laakiin qof wanaagsan uu ahaayo aad waqti iska siisay ama asxaab aad noqoteen, waana ka ugu wanaagsan inta badan. Kaasaa ka anigu waxaan isleeyahay, dadkuna yidhaahdaan kaasaa ka dhaqsa, ka wanaagsan oo ka koritaan wanaagsan oo ka raaga ka marka hore inta laysarko la yidhaahdo waan kaa helay oo ku jantay oo laysku soo boodo.
Isku soo boodo.
Waa ina Cabsiye oo ka hadlayso waxyaabaha loo yaqaano romantic ama love wax loo yaqaano ka hadlayso. Waxaan arkayay muuqaalkan isaga ah in hablaha Soomaaliyeed inta badan meelo badan weliba muusig qiira qiira ah intii lasoo dul saaro in yacni waxaa weye laleeyahay aaway raggii ku qayli dhaaminayay Farxiyo diintay u gafaysaa iyo Waxbay yani wax ka sheegaysaa iyo soo tan ma aha noo nasteexaysay oo jacaylka xitaa wax nooga sheegayso, u hiilinayso kuwa yani waxaa weye la dulmiyey ee jacaylka yani waxaa weye markaa ayada lagu dulmiyey. Yani dad baan arkayay isla markiiba muuqaaladeeda qaab noocaas ah u adeegsanayay. Calaa kulli xaal, Farxiyo horta shakhsiyaddeeda isma bedelayso. Yani maanta in qofka shakhsiyaddiisa isbedeshaa waxay ku xiran tahay in qofka horta yani mabda'iyan u noqdaa qof yani waxaa weeye marjica mar walbaba aan u wada laabanayn, qof aaminsan inuu yahay aayadaha Qur-aanka iyo sidoo kale axaadiista Nabiga sal ly slam, inuu qof aaminsan u yahay. Farxiyo mararka qaar say yani uga hadlayso arrimo yani waxaa weeye bulshada dhexdooda ah iyo waxay kula gelaysaa say kuu wado inay ku dhahdaa waxaa weeye gabdhaha xijaabka yani wuxuu ku yahay culays, ha fududaystaan gabdhaha, yani waxaa weye ajaanibta ha guursadaan gabdhaha. Waxaa weeye hadda waraysigan yani meelo badan buu taabanayay. Gabdhaha waxaan arkaya weliba khaasatan inay haddeertaa maalmahan dambe aad u midoobeen. Waxay ka midoobeen in yacni gabdhaha la yidhaahdo, war gabaray, yani diintan aad duraysaan ka dhaafa, war axaadiista Nabiga sal slam aad duraysaan ka dhaafa, in la yidhaahdo inay yacni diidayaan ee weliba iyaga dhanbo shakhsiyadoodii ay yihiin kuwa yani waxaa weye ka soo horjeedabo diinta Islaamka. Bal haddaba u fiirso, waxaad arkaysaa dadka badanaa diidan yani waxaa weye haddeertaan yani waxaa weeye diinta Islaamka in loo hoggaansamo, in yani waxaa weeye muxuu ahaye waxyaabaha diinta in la duraayo in dadka yani laga reebo, laga hor istaagaa. Dadka diidan waayo mataqaanaa? Waa dadka hablahay u badan yihiin, waana sababta hablaha inay naarta ugu badan yihiin Nabiga sal ly slam uu yani waxaa weye dadka yani waxaa weye uu inoogu sheegay. Marka hablaheena Soomaaliyeed waxaan leeyahay, cid idin nacab ma jirto, cid idin diidan ma laha, midabta koor ciddeeda ku wada ma laha. Laakiin waxa keliya oo lidiin sheegaya waxay tahay, ina cabsiiye haddaad daba ka kacdaan khayr kama soo dhaxlaysaan. Say idiin wado idiin wado, soo jiidashadiina say u wado u wado, marka dambe waxay idin gaarsiinaysaa heer marka dambe inaad tagtaan shakhsiyaddiini ay tagta gebi ahaanbo, inaad yacni waxaa weeye laydin yidhahdo xijaabka tuura, gaalada caddaanka guursada. Waxaa weeye sida ayada kii homelesska ay guurso kale in lagu yidhahdo mid homelessa soo kaxayso guurso in lagu yidhahdo ay tegaysaa. Marka gabadhan Farxiye ah, ani cidda dhaliilsan yani kolley waxaan leeyahay waxay ku dhaliilaysaa yani waxaa weye waa uun diinta ay durayso iyo dhibaatada marka ayada bulshada dhexdeeda ay la soo istaagayso, mujtamac dhan intee oo Islaam ah yani waxaa weeye in intay la soo hor istaagto Islaam oo jin iyo insi weliba ka kooban. Jinka laftirkiisa waxaa weye Islaam qaar qaar buu leeyahay oo jin iyo insi ka kooban oo Islaam ah, in intay la soo hor istaagto waxaa weeye ay tiraahdaa muxuu ahaye waxaa weeye diinta Islaamkaan duraya, iga dhegeysta. Taa ayada mid laga yeelayo maaha, waana waxyaabaha inta badan la diidayo ayay yani waxaa weye kamid tahay. Marka waxaan leeyahay islaamnimada weeyaan meesha lagala duulayo maahane, ma jirto meel kale oo gabadha ayada laga diidan yahay oo weliba marka ayada la leeyahay halkaasaa laga duulaya. Kolley adinkana waxaa laga yaabaa kuwa i daawanayo, rag iyo dumarbo, shakhsiyaadka hadda i daawanayo, in aad yani waxaa weye marka ayada aad yani waxaa weye ka aragteen meel kale mise si kale yani waxaa muuqaalkan uu idinkula muuqdaa laga yaabaa. Adinkaa idinkaga tegaya, bal maxaa aragtidiina, sidinu idinla muuqdaa muuqaalka? Intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.